Musharaxiinta kale ah Fatxi Jaamac Baaruud iyo Cabdinaasir Cismaan Qodax oo u kala sharaxan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex ayaa waxa ay ka warrameen sida ay u socoto hawsha kaadh qaadashadu, iyagoo shacabka ku wacyigeliyey islamarkaana ugu baaqay in ay qaataan kaadhka codaynta muddada kooban ee loo qabtay. Geesta kale, waxa ay ka codsadeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland in ay kordhiyaan muddada la qaadanayo kaadhka codaynta, maadaama lagu guda jiro xilli adag, dadkuna aanay weli si habsamee u qaadanin kaadhkii codaynta.
Waxaanu joognaa goobta Star, waa goobta keliya imika si fiican dadku u taagan yihiin. Goobaha kalena soo marna cidiba ma joogto. Kaararkii way yaallaanoo waxay u baahan tahay dadku wacyigelin badan bay u baahan yihiin. Kolley 7da cisheed dambe lagu daray bay ka faa'iidaysan doonaan iminka wax qaatay, laakiin kaararkii ma jiro. Komishinka waxaan ka codsanaynaa inuu 7da cisho nooga kordhiyo, waayo dadkii waxaad mooddaa in toobashalaani jirto. Waxaan komishinka ka codsan lahayn haddaanu nahay musharaxiinta in 7da cishona loogu daro, 8 cisho ilaa 9 cishona looga dhigo haddii Alla idhaahdo, si ay dadku kaararka u qaataan. Maxaa 9ka cisho aanay dadku soo wada baxayn baan aaminsanay, waayo wakhtiga lagu jiraa wakhti adaga, wakhtiga xanuunna jiraan oo kayuuga iyo dadkuba soo bixitaanka ay ka baqanayaan oo aanay soo ururka iyo waxaa dadku inta badan ka baqanayaan. Marka in jaanis fiicanna la siiyo ayaan rajaynana haddii Alla idhaahdo.
Waa maalintii saddexaad ee kaarqaybinta. Halkaanu joognaana oo goobta Star, oo runtii ah goobaha ugu codka badan, uguna kaarqaadashada badnayd, uguna diiwaangelinta badnayd markii ay diiwaangelintu socotay. Maantana waad arkaysaa dad 20% dadkii iska diiwaangeliyay may qaadan kaararkoodii, 80% way yaalaan. Runtii de waxa weeyaan wacyigelin la'aan baa dadka ku dhacday oo de wacyigelin may helin. Marka guwaaba waxaan ku guwaabaynaa uun shacbiga magaalada xaafadan ku dhaqan degmada Maxamuud Haybe, gaar ahaan calaamadda, inay iyaguna qaataan kaararkoodii. Waxa ay maanta qaataan kaararkaa intay ka qaataan baa hodhow waraaqahana loo keenaya. Marka maanta fursadda jirtaaye, beri ka maalin yaan la iscalaananin, waa lais og yahay. Markay waxqabad jirana runtii dadkeenu caajis miiran, cagajiid baa ku jira. Hadhow toole markay result soo baxana aan farxa gelin doonin, dee waa la iscanaanan doonaana, maxaa keen u dhacday, maxay keen u dhacdaa la odhan doonaa. Anagaan ku dhex wareegaynay wiigii ugu dambeysoo dhan, waan dhex soconnay. Baabuur baa soconaysa, shaqaynaysa, dad baa shaqaynaya. Qofka gurigiisoo laba tallaabo jira ayaanu imanahay. Dadka Hawd ka imanayaana iyadoo abaar jirto oo xoolihii iyo inankii geelii iyo adhigii iyo reerkiiba ay kala meel degan yihiin ayaa haddana kaarka 60 kilomitir iyo 70 kilomitir inta gaar u soo raacaan bay ka qaadanayaan. Magaalada Hargeysana gurigii oo agtiisa yaallo ayaanu qofkii soo doonayn kaarkiisi, waa ayaan darro. Marka runtii dee anaga tacab naguma yara, dadaal naguma yara. Hawa kaasoo odayaasha iyo musharaxiinta cid walba way ordaysaa, cid walba way shaqaynaysaa, baabuurtii mikrofoona la saaray. Waxaan leenahay dadka xaafadan dhaqanow, dee fadhiga ka kaco oo kaararkiina soo doonta.
Degmada Maxamuud Haybe iyo xaafadda Calaamadaha, gaar ahaan goobta Star, sida aragtaan runtii xildhibaanadii baa halkan maraya, odayaashii baa maraya, dhallinyaradii baa maraysa, laakiin 20% keliya taa ayaa dadkii qaatay. Goobtan oo goobaha ugu codka badan oo runtii dad 3000 oo qof ay joogaan, goob kastaana runtii waa sida. Fariinta runtii aanu diraynaa waxay tahay uun Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland aanu ka codsanaynaa in aanay ku filayn insha Allah saddexdaa cisho, maantana ay tahay maalintii ugu dambeysay. Saas darteedna in maalmaha loo kordhiyo oo dadkan maadaama ay xaq u leeyihiin inay kaadharkoodii qaataan, maalmaha loo kordhiya baan runtii soo wada jeedinaynaa.
Ballaaran yahay. Marka waxaa loo baahan yahay gobolka Maroodijeex in la siiyo wakhti dheeraada, ugu yaraan 10 cisho, si ay dadku kaararka u qaataan. Waa muwaadiniin xaq u leh inay kaararka qaataan. Marka waxaa la doonayaa in la siiyo muddo ugu yaraan 10 cisho ah si ay u qaataan kaararka oo wakhtigaa dheeraadka ay ka faa'iidaystaan. Coronavirusna wuu jiraa, dadkuna cabsi bay qabaan coronavirus dartii ay kala fogaanayaan. Taa darteeda iyadoo la tixgelinayo, waxaannu ka codsanaynaa komishinka inay arrintaas si naxariis la u eegaan. Magaalada Hargeysa waa cidhiidhi.